Ismaaciil Cumar Geelow, SSC iyo Somaliland isku dhacooda faraha kala bax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, adugu waddanka maagaasimaa ka tahay. Haddii Somaliland Jabuuti ay wakiilatay, ayaguna ay la tiriyo wakiishaan, hadda meeshaa waxaa ka soo bixi kara cid walba oga. Madaxweyne, arrintan Soomaalinimo ku soo celi, arrintan xagga kale ha loo rogo. Dadkana waa dad Soomaaliyeed, waxay taagan yihiin annaga Soomaaliyaan nahay, dhulkeenana Somaliland ha nooga baxdo, ama irinimo ku celi Somaliland oo ku qabo, ama Isaaq iyo Daarood kaba dhig midaad doontide. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle ka dhammaa waayena, hadda ogow ayaguna Eritrea aadaya. Meeshaasna waxaa ka dhacaya isku dhacii abid ugu weyna. Eritrea iyo Soomaaliyana maanta ma kala maqno. Waxa weye waa og tahay ciidamadii soo tababartaaba Soomaaliya jooga. Ninkaa beer kala intaysa nimankaasi waxa weye u tegin, waaba aadeyna la leeyahay. Madaxweyne, arrintan Soomaalinimo ku soo celi, koofiyadda xiro, gal arrintan. Waa dadku waa dadkaa u dhaaratay. Isma diideyso Khaatumo iyo Somaliland inay deris ahaadaan. Puntland iyo Galmudugaa deris ahoo Gaalkacyo wada degan oo waxa weeye qolo walbaa qaybteeda maamulataa. Ma isdiideysa. Marka waxaa loo baahan yahay marka caqli shaqeeya inaa keentay. Ismaaciil Cumar Geelle ha ka dhammaado hawshan, shaqadiisa maaha, wax ka quseeyana male. Meeshaa waxaa ogaanaysaa madaxweyne, haddii xabaday ka bilaabato macalaa Habargidiraa gelaysa, sababtoo ah Habargidiraa meesha wax ka degan, xilal muhiima oo waaweynaana loo ballan qaada, oo waxa weeye guddoomiye baarlamaan iyo howlo waaweynaa la sheegaa. Waxa weeye Habargidir marka maba ka maqnaa kartaba, xabadda waa gelaysa, oo waxaa la dagaalamayaa Dhulbahanto kaliya ma noqon doono. Habargidir oo taangiyada cadaadaya la wadato oo baabuur u saaran yihiin ayaa dagaalka geli doonta haddii Somaliland ayadu taangiya soo raratay. Haddii Somaliland ayadu diyaarado Jabuuti ka doonatana, ayaguna Eritrea diyaarada ka doonan doonaan. Meeshaasna xaaladdu jiq ay noqon doontaa. Calanka Soomaaliyeed iyo dadkiisa waa waxaa u dhaaratay. Dadkaas calankii Soomaaliyeed ay wataan, dhulkooda ayagaa iskale. Somaliland hadday socoto, ayaga iyo dhulkooda qasab kuma goosan karto, dad iyo iskuma darsan karta iyo dhul iyo ayadu inay tagto. Caqli shaqeeyaa loo baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelow, ka dhammow xaajadan, xaajadaada ma aha. Faragelinta jooji. Wasaaradda xogaha ay helaysa waxaa ka mid ah in SSC ay wakiilanayaan oo ku maqan yihiinba madaxweynaha Eritrea Afwerki, oo ay doonayaan ninkaa beerku ka maqan yahay madaxweynaha Eritrea ka ah inay wakiishaan. Hadda waxaa ka soo bixi karana wasaaraddu waaba sii ogtahaba, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin haddii Eritrea iyo Jabuuti, Somaliland iyo SSC ay kala wakiishaan. Eritrea iyo Soomaaliya maanta ma kala go'na, waa ogtahay adiguba madaxweyne, sababtoo ah ciidamada ay soo tababartaa Soomaaliya jooga. Haddii ninkaa beerku ka maqan yahay ay wakiishaanna, hadda waxaa ka soo bixi kara cid walba oo Soomaaliya og. Jabuuti iyo Eritrea iskuma fiicna. Dadku waa dad Soomaaliya, waa dadkaa u dhaaratay, waa dadkaa kitaabka gacanta u gelisay, xaqay leeyihiin, dhulkoodii leeyihiin. Waxaa la doonayaa arrintan inaad soo fargeliso. Waddanka agaasimo kama tiida, madaxweyneha ka taha. Wax ka quseeya Ismaaciil Cumar Geelle male. Haddii Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle u qoor dhiibatana, hadda ayaguna Afawarqii u qoor dhiibanaya. Arrintu marka xaajadu halkaas markay aadi lahayd, wasaaraddu waxay ku talinaysaa madaxweyne arrintan adigu inaad farageliso. SSC iyo Somaliland sidaa doonto ku xalli, ama Isaaq iyo Daaroodnimo ku xalli, ama ayaga irirnimo ku qabo, xalaa lagaga baahan yahay. Somaliland iyo Khaatumo inay deris noqdaan ma isdiidayso. Ayaantii dhawaatee waxa weeye Jabuuti la tegey, ma Soomaaliya la mehrinayo? Maxaa qaldan madaxweyne? Waddanka ma agaasimaa ka tah? Maxaa u aamusanta? Maxaa u soo geli laada arrinta? Maxaa dadkaas Soomaaliyeed ee calankii Soomaaliyeed watee dhahaya annaga Soomaalinima rabnaa, dhulkeenna cidna uma ogolin, Somaliland ha naga leexato, maxaa u garab siilaada? Maxaa u kala qaba la'ada adugu? Haddii Somaliland isku daydo inay xoog ku qaadatana, waxaa ogaanaysaa dagaalka Habargidira qayb ka noqonaysa, sababtoo ah Habargidira meesha wax ka degan. Meesha maamulka laga dhisaayana Habargidir waxay ku leedahay xubno muhiima, guddoomiye baarlamaan iyo waxbaa la sheegay. Cad weynay qaadanaysaa, cantuugo weynay leedahay Habargidirta degan. Marka meeshaasi waxa weeye Hawiye xitaa dagaalka qayb uu ka soo gelaya arrintaas. Marka inta aysan sidaa u dhicin, wasaaraddu madaxweyne waxay kuu soo jeedinaysaa kaalintaada inaad qaadato, balse wasaaraddu waxa ay kuu soo jeedinaysaa arrinta caalamiga in laga soo celiyo, waxa weeye Soomaalinimo lagu soo celiyo, irirnimo, Daaroodnimo, waxa weeye arrinta hoos in loo soo dedejiyo oo sidii Soomaali wax ku xalisan jirtay lagu xaliyo. Isma diideyso Khaatumo iyo Somaliland inay deris ahaadaan, ma isdiideyso. Dadkaana waa siday u kala tageen. Somaliland hadday go'aysana, hadde qasab dad iyo dhulkood ma ula go'ayso, ma ula go'i karto. Waxa weeye madaxweyne, marka dadku waa dadkaa u dhaaratay, calankii Soomaaliyeed oo buluug ahayay wataan. Arrintan waa inaad soo gashaa. Wasaaraddu sideeda waa xaqudir ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dhexaysaa, dhan walbay ka fiirinaysaa. Somaliland waxa weeye cid haysataa ma jirto, ayadaa maanta wax haysata oo dhahaysa dadkaasi annaga ma naga go'ayaan, annagaa wadanayna, waxa weeye annagay naga tirsan yihiin. Ayagiina waxa ay ku doodayaan annagu Soomaalinima rabnaa. Somaliland waaba laogyahay, ayada waxeedu waa cad yihiin.
Somaliland ayadu waaba la ogyaho, warkeedu waa cadyaho, waaba socotaa. Balse dadkaani waxa ay taagan yihiin annaga Soomaalinimaan rabnaa, Soomaaliyaan nahay, Soomaalinimadaan rabnaa, maamulaan dhisanaynaa, annagaa ismaamulayna, dhulkeena annagaa leh, Somaliland ha naga leexato, haddaysan naga leexanna waa iska dhicinaynaa. Haddii hadda meesha xabadi ka bilaabatana, hadde Habargidir xitaa waa soo gelaysaa, gobollada dhexe ka soo safraaya, waa la wada gelayaa, Dhulbaanta keligiis xabadda geli maayo. Somaliland marka weerar weynaa ku wajahan. Haddii sheekadu dagaal aado, Somaliland weerar weynaa ku wajahan. Madaxweyne, marka arrintan soo gal. Wasaaraddu sideeda waa xaqdiri, sidaa doonto ku xalliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, shaqadan waa shaqo adiga kuu taalla, gartan waa gar adiga kuu taalla. Haddii laakiin aa iska dhaga tirto, haddee waddanka agaasimaa ka tah. Haddii sheekadu Ismaaciil Cumar Geelle aadana, hadda ayaguna ila tariyay u qoor dhiibanaya, xaajaduna faray ka baxaysa. Haddii xabad aadana, hadda Dhulbaanta keligiis xabad ridi maayo, Habargidira xitaa la soo gelaysa arrintan. Marka madaxweyne, waa inaad gashaa, sidaa doonto ku xalli. Somalilandna waa inay qabsoontaa oo waxa weeye ogolaataa xal. Xabad xali kuma jirto. Haddii xabad aado, xaaladdu waa xumaanaysa. Ama iririnimo ku xalli ama daaroodnimo iyo Isaaq ku xalli, adigay kuu taallaa saa ku xalinayso. Arrintaa inaa xalidaa la doonayaa oo mar walba gasha. Wasaaraddu sida waa xaqudirir ummadda Soomaaliyeed u dhexeysa, dhan walbay ka fiirinaysaa arrintaa. Marka waxaa loo baahan yahay, isma diideyso maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo inay deris ahaadaan, ma isdiideyso, sababtoo ah Puntland iyo Galmudugaa deris ah, hal magaalay wada degan yihiin, qolo walbaa dhinaceeday maamulataa, la iskuma saqajaamo, waa la wada shaqeeyaa, wax isdiidaya ma aha.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Ayaguna calankooda buluuga ha wateen, Somalilandna calankeeda ha wadato. Haddii taas la diido soomaha oo baashu qasab ay tagto, hadda waxa weeye dad nool iyo dhulkoodaba Somaliland qasab kulama go'i karto. Caqliyaa loo baahan yahay. Wixii hadal lagu waaya waxa weeye xabad laguma gaarayo. Wasaaraddu sideeda waa xaqdir arrintaa. Madaxweyne, xaajadaa madaxweyne waa xaaje adiga kuu taalle, ha ismartiyeene soo gal. Dadkaa waa dadkaa u dhaaratay. Haddaad diidda soomaa, hadda wixii ka yimaada wasaaradda waxba ha ka weydiin. War Soomaaliya beledikuna aragtiina commentiga nagula wadaaga, muuqaalkaana sii share gareeya oo like gareeya si uu u gaaro Soomaali badan.
Ku soo dhawow abkan casrigan Rakaab. Adeegyada aad ka dhex heli karta abkan Rakaab waxaa ka mid ah adeega taxi. Ku dhufo si aad u dalbato keliya qaybta taksiga, kadibna dooro nooca aad rabtid, rakaab ama family. Waxaa kuu imaan doono tagsiga kugu dhow. Sidoo kale adeegyada aad ka dhex heli karto abka Rakaab waxaa ka mid ah adeega food delivery. Adeegaasi kuu sahlaya inaad markaa ka dhex dalban karto cuntada aad jeceshahay iyo maqaayadda aad xiiseynaysa. Waxaa lagugu keeni doonaa in ka yar filashadaada. Adeega kale ee muhiimka ah oo abka casriga aad ka dhex heli karto waxaa ka mid ah degdeg delivery. Dooro qaybta deliveryga, kadibna geli meesha laga qaadayo iyo meesha la geenayo, kadibna geli qofka laga qaadayo iyo qofka loo geenayo, oo dooro nooca alaabta la qaadayo. Si aad adeegaas iyo kuwo kale oo ka badan u hesho, kala soo deg abka Rakaab Play Store-ka ama App Store-ka.